Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 24 bisha koowaad 2026. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij xambaarsan khatar amni oo kusoo food leh shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaanan arrintan laga digtoonaan, halis weyn ayaa ka imaan doonta. Arrimo siyaasadeed ma wado, waa khatar amni. Muuqaal baraha bulshada aad ku aragteen, haddaadan arkinna aan kula wadaagi doono, oo kooxda argagixisada Shabaab rag loo soo ekaysiiyey oo aan Al-Shabaab shaqo ku lahayn ayaa waxay awoodeen inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan, taallada shuhadada muuqaal ka duubaan, diyaaradda taalla duleedka magaalada Laascaanood muuqaal isaga soo duubaan. Weliba diyaaradda ku dhacday waayo magaalada Laascaanood duleedkeeda intay tageen bay muuqaal isaga duubeen iyagoo diyaaradda dusheeda saaran, wejigana cimaamad kusoo duubtay, isku ekaysiiyey kooxda Shabaab. Fariin ayay ka soo direen isla deegaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan, waa siday hadalka u dhigeen, labada maamul ee riddada ah. Waa hadal ay adeegsadaan kooxda Shabaab, Puntland iyo Somaliland. Horta waa fuusto, Al-Shabaab ma aha raggaas. Caddayna waan ku sidaayo inaysan Al-Shabaab ahayn oo siyaasadii ka dambayso oo khatar ay soo socoto. Caddayn baan kuu sidaa oo muuqaalkan kaaga jaahil bixi doonaa oo kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa meeshaas igaga muuqda layac amni ama in amniga maamulka Waqooyi Bari uu aad u liito, sababtoo ah dhallinyaro hubaysan oo cimaamado wejiga kusoo duubtay sideebay Laascaanood u tageen? Sidee ugu suurto gashay in bartamaha magaalada ilamaa duleedka Laascaanood ay muuqaal ka duubtaan? Dhallinyaradan halkee laga soo diray? Maxaa ku xigi kara? Maxaa loogu soo beegay xilligan? Shaki iigagama jiro haddaan la foojignaan in qaraxyo ay ku xigi doonaan. Weligeed ayaa la dhihi jiray Laascaanood argagixisaa joogta, iyadoo lagu xumaynayo dadka halkaa degan si aynan maamul u helin. Laakiin arrintan waxay garab iyo gaashaan u noqonaysaa dadkii shalay Laascaanood argagixisaa joogta dhihi jiray, haddaan la iska jirin ama laga foojignaan. Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan arrin aad u weyn weeye arrintan, wax la dhayalsan kara ma aha. Sir badan baan arrintaa ku saabsan aan ka sidaa. Muuqaalka iga gaarsiiya oo ugu geeya gurubyada WhatsAppka, ugu geeya TikToka, Facebooka, meel walba ha la dhigo muuqaalkan. Fasax ayaad u qabtaan, meeshaad doontaan waad soo dhigi kartaan. Ha layga gaarsiiya reer Waqooyi Bari. Waa halis, arrimo siyaasadeed ma aha, waa arrin amni. Hooyaan ku weyn karnaa, aabbaan ku weyn karnaa, dad shacabaa nooga baabi'i kara. Al-Shabaab halistooday wataan, fuustadan waa fuusta halisteeda wadata. Ogaada, waxaa la diidan yahay in maamulkaasi uu helo aqoonsi dhammaystiran, hay-aduhuna ay aaminaan. Intaasaa la diidaya. Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Soo dhawaada. Barnaamijkan arrimo siyaasadeed maaha, waa barnaamij khatar amni ah. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka like saaro, share gareeyo, gaar ahaan inaad iga gaarsiisaan reer Waqooyi Bari meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Qof walboo reer Waqooyi Bari ahna amnigaagu waa ka muhiimsan yahay wax walba. Muuqaal ayaad baraha bulshada ku aragteen. Muuqaalkaasi waxaa loo soo ekaysiiyey ragga iska duubay inay yihiin Al-Shabaab. Wejiga ayay cimaamad kusoo xirteen, qorigay wataan, dareyska inta badan ee Al-Shabaabku ay xirtaan labis ahaan ayay soo qaateen. Muuqaal ayay iska duubeen iyagoo magaalada dhex maraya, waa magaalada Laascaanood, taalladii shuhadaday ku tusayaan, diyaaradda ku dhacday duleedka magaalada Laascaanood ayay dusheeda korayaan, si aad markhaati uga noqoto adiga daawanaya meesha la jooga inay tahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Raggaasi Al-Shabaab ma aha. Haddaad rabto inaad runta ogaatana, Muuqaalka lama ogola inaan YouTube-ka soo dhigo, maxaa yeelay Shabaab waa ka mamnuuc, YouTube-yada lama soo dhigi karo maadaama ay argagixisan yihiin. Laakiin muuqaalka waxaad ku arki kartaa baraha bulshada, calanka Shabaab ma wataan, mare madow ay saas leeyihiin. Mare madow micnaheedu wuxuu yahay ma haystaan calanka Shabaab. Mana jiro muuqaal ay Al-Shabaab ku duubaan oon calankaasi ku jirin. Calanka Shabaab maxaa lagu yaqaanaa? Waa mare madow oo ashahaadku ku qoran yahay. Laakiin qoladan Al-Shabaabka isku ekaysiiyey mare madow basay wataan, ma dhammaystirno calanka Shabaab. Taa oo micnaheedu yahay argagixiso shaqa kuma laha. Intaas waa ila fahamtay, sooma? Intaa kadib marka ujeeddada muxuu yahay? Horta siyaasadaa ka dambaysa. Fuustadan siyaasiyiina soo riixay maamulkaa cusub ee hadda soo koraya iyo deegaankaasi hadda dowladnimadu ay u iftiimayso ayaa la rabaa in lagu celiyo halkii uu ahaan jiray waagii hore. Nabadda, horumarka iyo madaxda dalka tegay magaalada Laascaanood ee jawi nabadgelyo ah dadka tusay ayaa la rabaa in laga bedelo. Ha fududaysan marka inay raggan tagaan Sool oo haddana qaybta hawdkay tageen. Aniga dhulka waan aqaanaa. Muuqaalka afkiisa hore waxaa lagugu tusayaa inay joogaan Laascaanood. Muuqaalka qaybta dambana, qaybtana waxay tageen deegaanka la yidhahdo hawdka. Halkaasna muuqaalka qaybta dambey ku dhammaystirayaan, taasoo micnaheedu yahay inay Soolna joogaan, Caynna ay joogaan, oo dhulka Firdhiyo uu madaxweyne ka yahay argagixisadu ay ku dhex beeran yihiin. Fariintan marka waxaa loogu talagalay in beesha caalamka loo diro, la yidhaahdo magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, argagixisaa joogta, Al-Shabaabaa jooga, muuqaalkaanayna ka soo duubeen. Beesha caalamku waxay ku samayn doonaan, waa la dabagelayaa muuqaalka. Muuqaalka marka la dabagala marka waa fashilmayaan. Si aynan u fashilmin waxaa qasaba inuu qaraxyo Laascaanood lala beegsado. Waa qasab, maxaa yeelay markay beesha caalamku muuqaalkan baarayaan, haddii aynan magaaladu qarax ka dhicin lama aaminayo raggaa inay Shabaab yihiin. Si fiican ii dhegeyso, ha dhayalsanin. Wiilal baa iska soo duubay, fuustana lagu riixayo waaye, iyousan hadalkaada ku ekaan. Waa sax, waa fuusto, waa laydinku riixayaa, laakiin ha fududaysan. Waxaan shaki ku jirin oon hubaa muuqaalkan in beesha caalamka loogu talagalay in loo diro daneeyaasha Soomaaliya. Markii loo diro, ilaa meesha Shiinayska ama dowladda Shiinaha ayaa danaynaya dhulka Waqooyi Bari, Turkigaa danaynaya, Sacuudiga ayaa danaynaya, dowladda Qatar ayaa maalgashi doonta. Marka maalgashigii Turkiga ka imaanaya Sacuudiga iyo Qatar iyo Shiinaha, dowladdii Turkiga oo doonaysa inay meesha saldhigyo ka samaysato, haddii muuqaalkan loo diro ka warram, way baarayaan, soo ma? Waa la dhegaysanayaa, waa la turjumayaa, magaaladiyaa la fiirinayaa. Marka muuqaalka markaad daawanayso, Laascaanood baa lagu tusayaa. Weliba qofka duubaya magaalada bartamaheeda gaariyo ku dhex wataa. Intaa waxaa igaga daran diyaaradda dusheeda markay tagaan, ayagoo weli cimaamaddu wejiga ugu duuban tahay ayay diyaaradda dul tegayaan. Waa magaalada bannaankeeda diyaaradda taalla waaye oo aan soo arkay. Muuqaalkii koowaad halkaasay kusoo duubayaan, muuqaalka labaadna hawdkay aadayaan. Qofka uu hadlaya dhallinyarada Shabaab isku ekaysiiyey lexjad ahaan Dhulbahanta ma aha. Taa oo micnaheedu yahay fariintan inaysan gudaha Dhulbahanta ka imaan oo meel kale laga soo diray. Waayahay, arrintan waa arrin siyaasadeed. Waxay u badan tahay in dhinaca Hargeysa ay ka timid oo ay doonayaan Somaliland in ay kaalmo degdega ay ka helaan dowladda Yuhuudda, si ay Yuhuudda ugu bandhigaan in argagixisadii ay soo gashay qayb Somaliland ama qayb dhulka ay Somalilantu sheegtaan ka mida, si deg deg ay Yuhuuddu garab istaag military ula soo garab istaagto. Laakiin Yuhuuddu muuqaalka markii loo diro baaritaan ay samaynaysaa. Somaliland marka waxaa qasab ah inay muuqaalkan kusoo xejiso qaraxyo, waayo muuqaalkan Yuhuudda ma qaadanayaan hadduusan qarax dhicin. Si fiican ay dhegeyso, hadduusan qarax dhicin muuqaalkan Yuhuuddu ma aqbalayaan. Sidaa darteed maxaa qasaba? In qaraxyo lagu xejiyo.
Weliba meel kale qaraxyada lalama rabo. Laascaanood waa sahlan tahay in qarax lasoo geliyo magaalada. Sabab aad ayuu u jilcan yahay kontaroolada magaalada Laascaanood laga soo galo, aad iyo aad. Sabab waxaa dadka lagu tixgeliyaa qabiilnimo, calaashaan hartinima dadka lagu soo daayaa. Ina adeer ma hebel hebel baa tahay, soo gudub, lama baaro. Bal hadda Laascaanood aad, cid si gaara kuu baaraysa ma jirto haddii lahjadaadu ay tahay harti. Gabaraa loo soo dhiibi karaa. Anigu Muqdishoan ka imid, qaraxyada badankood magaalooyinka ay ka dhacaan weeye. Markhaati waxaan ka ahaa qaabka loo fududayn jiray qaraxyada. Bajaajle aadan ka filayn ayaa boorso yar soo qaadaya, qof dumara oo aad isleedahay alla ilahay qofkaan kama suurtoodo ayaa loo soo dhiibayaa. Wiil jeegada ay u jaran tahay oo aan argagixiso u ekayn oo ciyaalka xaafadda ah ayaa loo soo dhiibayaa. Aad ayay u sahlan tahay haddaan laga foojignaan. Waqooyi Bari uma ekaba maamul cadow leh. Waqooyi Bari, shacabka iyo maamulka Waqooyi Bari maba u ekaba maamul cadow fara badan leh. Waxayba isku maleeyaan maamul aan cadow lahayn. Waa dad iska daacada, Dhulbahante dad iska daacada waay. Walaalnimada, Soomaalinimada, ixtiraamka 100%. Ma oga marka in cadowgoodu badan yahay. Ma waxay kula tahay in guulaha isdabajoogga Waqooyi Bari ay gaartay safaaradaha tegay Laascaanood inay farxad u tahay cadowga maamulka Waqooyi Bari? Uma ah. Ma awoodaan inay military ahaan ku qabsadaan? Maya. Bal aqligaaga dib u raac, cilmiga aan lagu dhigin, aqliga kaasho, maskax yeelo, fikir. Dad baad ka adkaatay, dad baad afka ciidda u dartay, dad baad jibisay. Nabad inaad ku noolaatana waa rabtaa. Maxaa kugu waajiba? Waa inaad u noolaataa inaad leedahay cadow fara badan. Waa inaad u dhaqantaa inaad leedahay cadow fara badan. Waa inaad amnigaada u sugtaa inaad leedahay cadow fara badan. Laakiin marka aan laamaha amniga Waqooyi Bari aan fiiriyey, maba u ekaba laamo amni oo cadow fara badan leh. Fartaa laydin qaninayaa. Hal mar hadduu qarax Laascanood ka dhaco, hal mar, caddaynta koowaad waa lagaa xiray. Hal mar hadduu qarax dhaco, caddaynta koowaad dhag. Qarax labaad hadduu dhacana, alla ilahe, warkii ay sheegeen Somaliland warkay sheegto waa dhab. Meesha waxaa ka cad in Shabaab soo galay magaalada Laascaanood. Isku daygan marka waa ka halis badan yahay isku dayadii ka horreeyey. Waxaad markhaati ka tihiin shaqaale ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe ayaa inta lagu dilay meel aan Laascaanood ahayn, meydkiisa inta lasoo qaada Laascaanood lasoo dhex dhigay. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waa isku dayadii ka horreeyey isku daygan. Qof baa meydkiisii lasoo qaadayaa, Laascaanoodaa la keenayaa si loo yidhaahdo Laascaanoodaa lagu dilay. Sargaalkaasi ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe ayaa ka mid ahaa. Maanta arrintu waa ka gudubtay. Marka taas muuqaalkaa ay soo duubeen oo dadka isku soo ekeysiiye Shabaab, waxaan ku dhaaran karaa in laga soo diray Hargeysa oo xaqiiqo ah, laakiin dadka la adeegsaday aynan Isaaq ahayn. Wax badan baan hadda daboolayaa, wax badan baan hadda dadaboolayaa, laakiin waxaa xaqiiqa ah in Hargeysa laga soo diray. Waxaa xaqiiqa ah qof Isaaqa inuusan ku jirin meesha. Maxaa kaaga soo baxaya? In laysku adeegsanayo dadka wada dhashay. Bal siday u sahlan tahay arag. Mar kasta koonfurta Soomaaliya ka dhacdaa, gaar ahaan Muqdisho, qofka adiga ku qarxinaya waxaa laga soo dhigaya qof adiga in adeerka ah. Qofka qaraxa kuu keenaya, Muqdisho waxaa ka dhacay hadda dhacdooyin in ka badan 20 jeera oo gabar adeer loo yahay, sargaalkii adeerka u ahaa aabbaheed la dhashay ayay qarax intay soo qaaday sariirta ugu dhejisay. De waa gabadhaas adeera loo yahay, gurigii adeerkeed bay ku korayso deganayd, qaraxay soo qaaday, sariirtii ugu dhejisay. Muxuu ku badbaada ma taqaanaa? Amar Ilaahay iyo canug uu dhalay odagaa sargaalka ahaa ayaa isku dayay banooni yar ama kubad yar oo ka taraaraxdo sariirta hoosteeda ka gashay ayuu damca inuu soo qaato. Markuu damca inuu soo qaato, wuxuu arkay wax gaduudan oo layrka uu ka baxay. Hooyadii soo cur, "Hooyo, maxaad iigu sheegi weysay inaad iisoo gaday toy carruurtu waxay ku ciyaaraan Oo aad weliba sariirta hoosteeda ii gelisay. Hooyadii waa yaabtay, maxay tahay wiilku toyga uu sheegayo? Sariirtiyaa kor loo qaaday, waaba miino. Hal jeer xitaa kama dhicin, in ka badan 20 jeeray ka dhacday Muqdisho. Qofka lagu adeegsanayo marka reer Laascaanood wuxuu noqonayaa qof adiga kula dhashay. Muuqaalkan hadda waa la duubay, magaaladii Laascaanoodaa lagu dhex duubay, dhinacii hawdka ayaa lagu soo duubay. Waa fuusto, Shabaab shaqo kuma laha, calanka Shabaab kuma jiro. Waxaa ku xiga markii loo diray Yuhuudda in Yuhuudda ay yidhaahdaan dabagalaan samaynaynaayo, waxaan rabnaa wax caddayna, waa in hal qarax ama laba qarax lagu xejiyaa. Amniga ha la iska adkeeyo, ha la taxadaro, halistu waa ballaaran tahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa daawade reer Waqooyi Bari inaad iga gaarsiisaan. Muwaadin, waajibkaada gudo, waa khatar amni. Muuqaalka like saar, share garee, gruubyada ugu geeya WhatsAppka, ugu geeya Facebooka, ugu geeya Twitterka, meel walba ha la dhigo, TikTokka ha la geeyo. Halistaasina waa mid khatar u ah shacabka ku dhaqan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.